Mareexaan waa kurtin, Warsangeli baa ka badan. Dhulbahantana Ugaadeenun baaba Soomaali ka badan, Dhulbahanta Ugaadeen bes baa ka badan.
Mareexaan toddoba degmay leeyihin, toddoba degmo, inaguna saddex.
Caqligay horta Mareexaan waa qabiil badan.
Wallaahi billaah.
Shanta golaha sarena Soomaaliya laba kursi bay kulahaayeen, ma garata?
Haa, inaada dad ciyaaro ma weliba Ilaahay reerkaa meel hadduu isugu goyn lahaa Soomaaliya oo dhan bay iibsan lahaayeen.
Ha, waa qabiil badan, shan degmay Soomaaliya ka degaan, labada webina iyagaa dega, ma garata?
Meel baa la degta Jareer iyo RR iyo
Inaad meel walba waa laisla degaaya jire. Labada webina iyagaa degaa. Mareexaan waa la siyaasadeeyey. Horta Mareexaan hadday isku iman lahaayeen unit bay noqon lahaayeen, ma garata?
Mhm, waa run.
Waa la siyaasadeeyey, waa la kala qaybiyey, divide and rule waxa la yirahdaa loo kala qaybiyey, sidii dee Warsangeliga Dhulbahanta lagu sameeyey oo kale lagu sameeyey, ma garata?
Waa sax.
Waxaa lagu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf baa Jubbaland ku dhisay, ma garata?
Ahe.
Halkii halkii la rabay
10 degmay degaan. Waa 10 degmo tuulooyin ay degaan. 10 degmo tuulooyin Caabuq baa weyn.
Inaad bal adigu dad bareerba dagaal kula jirtaa balukaada. Anigu si caadi aan u hadlaynaa. Caqligay nimankan laba maamul goboleed madaxweyne way ka noqon lahaayeen, Jubbaland iyo Galmudug labada way ka noqon lahaayeen, laakiin waa la siyaasadeeyey, ma garata? Majarteenkaa siyaasadeeyey. Markii la ogaaday Mareexaan inay Jubbaland kusoo baxayaan baa laga takhalusiyo, Ogaadeen la keenay, moogtahay?
Waa run.
Cabdullaahi wuxuu sameeyey inuu Ogaadeen lagu soo kaambay gareeyo. Soo ma ogid sanadkii ugu horreeyay lacagta Axmed Wado lagu soo saaray in Puntland laga qaaday?
Dee dagaal buu wuxuu u galay markay ogaadeen Majeerteen inay Kismaayo luus gareeyeen.
Ma Faroole mise Cabdilaahi Yuusuf kee?
Dowladda Cabdilaahi waa kadib Cabdilaahi.
Faroole, Faroole markuu ogaadeen In
Maya. Cabdullaahi Yusuf baa, maya, waa jadwalkii Cabdullaahi Yusuf dejiya. Wuxuu yidhi waa in Jubbaland dadkan bal ilaa Dhulbahantu muurgala. Dhulbahantuhu waa dadaan wax baran, waa dadaan isdhegaysan, waa dadaan taariikhda la socon, waa dadaan siyaasadda la
UK naga jiid naga jiid, naga jiid saaxiib, naga jiid.
Eeg, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu dejiyey istaraatiijiyad markuu Xamar joogay, caqligaay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi Jubbaland waa in Ogaadeen lagu soo saaraa.
Haddaynu inagu ka soo baxnay.
Jubbaland maya, sideedaba waa inaan Mareexaan Jubbaland qabsan.
Absolutely.
Ha, Jubbaland hadday Mareexaan qabsadaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya u tartamayaan, wadanka mar labaad buu kusoo noqonayaan.
Annaguna albaabada laynaga xidhanaya.
Ha, marka si loola dagaalamo Mareexaanka waa in Ogaadeen la keenaa baa layidhi.
Waa garta.
Istaraatiijiyadan waa la dhigaa, dadkan waxbay dhigaan, mataqaana si wax loo qorta caqliga waa garanaysa, waxbaa la dhigaa.
Waa sax.
Waxaan firdhiyaan oday yara miskiinka ee Laascaanood ku xiran maaha, dadku istaraatiijiyad siyaasadeed bay leeyihiin.
Waa run, iska dhaxlaan, weliba iska dhaxlaan.
Haa.
Madaxweynaha naga caay.
Istaraatiijiyad siyaasadeed waxaan iska bedela mooshinka keena, istaraatiijiyad siyaasadeed bay leeyihiin.
Waa garta.
Cabdullaahi Yusuf Xamar markuu joogay ee last gamekii 2008-dii markuu meesha kasii dhacay, istaraatiijiyad wuxuu yidhi Jubbaland waa in Galmudug waa in Ogaadeen ku qabsadaa buu yidhi, waa halkaa Ogaadeen ku qabsadaa buu yidhi, waa halkaa Ogaadeen ku qabsadaa buu yidhi, waa halkaa Ogaadeen ku yimaadaa.
Waa garta.
Mareexaankana laga ilaaliyaa iyo kooxdii Mareexaan ee meesha ku dagaalamay, koox Mareexaana meesha joogtay, moogtahay, wuu horkacaya ninkii.
Odaygii geedka fuuri jiray muxuu ahaa?
Haa, marka wuxuu yidhi qolada ayaysan meesha qabsanin.
Waa garta.
Odaygii Cashe Caydiidna yuusan isna meeshan qabsanin.
Yuu soo dhawaana.
Haa, qolo kaloo ka madax bannaan hala keeno. Istaraatiijiyadda waa la dhisay in Ogaadeen meeshan qabsada waa la dhisay.
Waa garta.
Lacagtii ugu badnaydna iyo dhaqaalihii ugu badnaydna waxaa la yidhi Puntland 3da sano ugu horeeya maamul goboleed marka hadday noqoto Puntland baa kaambay garanaysa, mushaarada bixinaysa.
Waa garta.
Urur Sahal yaraa la furay, Sahal.
Haa, xusbi baa loo furay, marka sidaasay ku qabsadeen. Okay, Galmudug baa soo hadhay. Marka Galmudug markii la sameynayey Mareexaanku way ka noqon karayeen madaxweyne, moogtahay?
Waa run.
Qolada Majeerteen baa waxay tiri Galmudug maadaama qoladan isqa qabsatay Hawiye madaxweyne hadday Galmudug ka noqdaan oo aan isku qaqabsanay Galmudug, haddii Galmudug la dhisana waa inay Hawiye qabsadaan bay dheheen.
Oo Mareexaan cagta la saaraa.
Ha, oo Mareexaan lagu cadaadiya. Ma maqashay gabayga Cali Dhuux Kiyaar Saylaba eebowda hayaan?
Ah.
Anigu waan la yaabaa Mareexaan weli Majeerteen taageeraya, moogtahay?
Way taageeraan.
Oo inagoo sootayna weli taageerayna, oo inagoo sootayna weli taageerayna, inagoo sootayna sii taagan, innagii baaba sii taagan.
Inagu istaraatiijiyad ma lihin. Eg, inagu hadda caqligay maamul baan samaysanay, soo maa? Firdhiyaa madaxweyne kaa, soo maa?
Ay.
Dee istaraatiijiyad ma leh.
Baa ku jirtaa xagee siyaasiyad?
Dagaalku muxuu yahay? Dagaalku istaraatiijiyadda ka qaalisan. Dagaalku muxuu macno sameynaya?
6 bilo eeg, dhegeysta.
Firdhiye 6 bilood 6 bilood buu haystaa.
Cali Cabdiyo Inaad ergaraad.
Inaad bal ha soo Kufisay Cali Cabdiyo, ha soo kufisay Balsug.
Wallahi runta aanu sheegaa. Haye.
SLM iyadoo Burco ku jirtay istaraatiijiyad lahayd inay hartiga hubka ka ururiso, shir warqad 91-kii qorato, shir warqad 91-kii qorato.
Cali Cabdiyow, dhegeysta qurux badan noqo sida lagu dhegeysta adigana.
Kiran Darwiish baa khaati ka taagna, adnama noogu soo darsanta jiirkayga. Dabadeedna caash nimanka saasaa loo galay. Marna lama rabin in halkan Mareexaanku hadday isku tagaan unit bay noqonayaan. Waa sida hadda Warsangeliya Dhulbahantaa loo kala ilaalin jiro oo kale, magaranaysa caqliga.
Ha, horta Habar Gidirtii habeenkaynu inagu wax karkarinaynaba wayna soo ag fadhiistaane, markaynu inagu warbixin ka rabna xaggee qabtaan horta?
Ay dhuuntaan. Okay, hadda maamul bay, okay, hadda maamul baynu caqliga samaysanay.
Sax.
Hadda madaxweynihii wuu joogaa. Eg, maamulka marka laga kaco istaraatiijiyad siyaasadeed buu leeyahay.
Waa garta.
Innaga bal caawa Dhulbahanta waa kuwa halkaa wada saaran, muxaafid iyo mucaarade, bal istaraatiijiyad siyaasadeed uu odaygan Firdhiya leeyahay bal dadka weydii.
Muxaafidkaynu weydiinayna, ku socda muxaafido.
Iida haddaba.
Qaado.
Horta inagu horta zero man kasoo bilowna. Haddana way leenahay istaraatiijiyad, haddana way leenahay istaraatiijiyad waddanka Soomaaliya in madaxweyne ka noqono, in waxa weeye soo sharaxno, waa diyaar weeye. Rag baa dunida ku nool, ad waxa moogid, laakiin anugu waa la soconnaa, tanaan la soconnaa, laakiin ad waxay ogtahay kuwa kale.
Ma ogidda ka reeb, laakiin rag baa dunida ku nool.
Maya, gabadhan ha fiiri Inaadeer, doodu ma aha shaksi inaad abbaarto.
Waaye, waa ka reebay, Waa raalli, waaye, raalli ahaado, waaye, way toosiseen.
Garaadka daawo waxay ku soo
Waaye, raalli ahaado inaad waa okay weye.
Garaada ku soo xuma ogeyn waa.
Ma xoogaa yar baan kugu yeera leexday, raalli ahaado. Horta marka maamulkana 6 bilood buu jiraa. 6daa bilooduu jirana, inaadeer, waddan marka la dhisayo zero laga soo bilaabo, siyaasaddaadu waa zero. Marka waxaa hore u kacaynaysaa marka maamulku isqabsado oo kor u qaadmo oo maamul kor u soo kaco oo ama dhaqaale helo. Istaraatiijiyad baleena wuu leeyahay maamulku, istaraatiijiyad baleena wuu leeyahay maamulku. Dabcan maamul aan lahayn ma jiro. Maamul kasta rag khuburo ah baa la shaqaynaya. Hadda ururaa jira, niman aqoon-yahan baa la ururiyey, wixii wax garanaya oo dhan baa la ururiyey, wixii maamulka garanaya, wixii odayaashii waaweynaa ee ciidamada la ururiyey. Istaraatiijiyad buu maamulku leeyahay, wuu leeyahay. Taa istaraatiijkaa haddaad rabtid waa arki, waa ogaan kartaa. Danaha siyaasadeed oo waxa weeye hoos u socda way jiraan. Soomaaliya in badan baynu ka maqnay oo ayna waxba ka ahayn. Cali Khaliif ku dambeeyey, ra'iisul wasaare ka noqday. At least ama madaxweyne helo ama aynu helo ra'iisul wasaare wuu leeyahay maamulku. Annagaa og, hoos og waxyaalahaas waa og, hoos baanu ognaa. Midda kale, maamulkeenu weli maamulka in la daadijiyo hadday socotaa. Haddaa la bilaabay in maamulka la daadijiyo, hadda baleenkii socdaa. Maamulka 6 bilood ba hadda jiraa. Waxa weeye waa ogtahay siyaasado badan baana ku furan meel waxaan ku naa mandaqad xasaasiyaan ku naallaa. Dadku inay ogaadaan weeye, annagaa jiidaha joognaa. Baal doqon ahoo dadkaaga lagu soo adeegsanaya mise maraya oo lacag sita, habeen walba qofaa la xidhaa maanta oo lacag wata oo qof kale soo siiyey. Marka waxa weeye Firdhiye waa shaksi weeye, waa madaxweynaha, mandate buu leeyahay. Anigu dee kaa celin maayaan Firdhiye la caayo, waxaa doontaa ka sheega, waa caadi, waa madaxweyne, waa madaxweynihiinni, idinkama xigo. Laakiin maamulka Waqooyi Bari aynu dhisano waa inaad horta fahantaan in waxa weeye maxaa leedihiin dunida, maxaa la hortegaysaan. Dad walba Soomaaliya burur baa ku dhacay, heer walba maamul buu leeyahay iyo dad walba mundaqad kasta. Marka maamulkiina ama Firdhiye naca, laakiin maamulka Waqooyi Bari taageera. Waan salaamaya, waa ka baxay.
Anaa qaadanaya dhibaado. Horta Cali Cabdiwanaadir waa mahadsan tahay. Aniga isaga iyo baa meesha muxaafadka ah iyo darwiishada iyo inadeerta caqliga oo iyadu waxa weeyaan qof cajiiba ah UK, laakiin waa waxa weeye bidixda fog, iyadu waa mucaarad. Horta waxa weeyaan maamulkeenu hadda wuxuu jiraa muddo 6 bilood ah. Waxyaabo badan oo wareeyaa jira. Run ahaantii maamulkeenu xawaaraha uu ku socdo marmarka qaarkood intaa meel iska fadhiistaan farxaa oo mataqaanaa waan yaabaa. Run ahaantii dardar xoogan ayuu ku socdaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo hoos ka socda Oo aan dadka lala wadaagin oo qeybtooda anu aan xogogaal u ahay ayaa mud ka soo baxay caqliga mudgalinada
Hay.
Oo mataqaanaa waxa weeyaan haddii halkan laga sheegi lahaa idinkoo dhan aa farxi lahaydeen, laakiin maadaama madiqad xasaasi aynu ku naalno, cadowgeennuna iska fara badan yahay, wax walba waxay ku fiican yihiin mataqaana in laga dhigo classified oo aan dadka loo sheeg sheegin oo qof walba inta yar uu helo maarata uu ilaaliyo, cid kale uuna la sii wadaagin. Marka insha Allahu tacaala mid baan idiin ballan qaadayaa: 3 sano ka bacdi maamulkan wuxuu noqon doonaa maamulka ugu horumarsan maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Waadna arki doontaa. Tan maamul daadejintan hadda laftarkeeda waa socotaa. Dowladda qorshayaal cadcad baa uga yaala, waa wax qoran oo kala horeeya, shuruuc badan baa la ansixinayaa. Maalin dhowna waa arki doontaa. Bilaha soo socda ama isbuucyada soo socdana madaxweyne Firdhiye wuxuu tegi doonaa insha Allah magaalada Buuhoodle, halkaas oo u tegi doono inuu ka qabto waxyaabo badan oo taariikhi ah iyo waxyaabo dowladda u dhiman oo weli aanu qabsoomin inuu mataqaanaa dhammaystiro. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka ha ka degdegnina, wax walba waa samir, u samra maamulkiina. 6 bilood buu hadda jiraa, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, markaas bay wax walba mataqaanaa soo bixi doonaan. Soomaaliyana gooray noqotaba madaxweyne waynu ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Waa gartay, waayahay.
Waxaasoo dhan iguma socdaan. Waxa igu socda makuu sheega aan raba in laga sheekeeyo oo laga sheego garaadada Garowe jooga kowde.
Haa.
Waxa Garowe ka socda laba dhe ma garatay? Anigu waxaas rabaa in laga sheekeeyo Buuqaatimo iyo Firdhiyo Caloolbuur iyo Waqooyi Bari iyo maxbaleenka ay leedahay iyo qorshayaasheeda iyo arrimaheeda iyo intaad inoo tiirsan Garowe ina geeya oo dadka jooga ina tunka inoo soo qabta niyow. Aniga bahashaas iga haysa, ninba soo wax kama hayso. Sida bunkaba Garowe haysa inay dhex geeye, ina kaxeeye, ina dhex geeye.
Horta berri laba dagaal baa dhici doona baan u malaynaya haddaan Ilaahay kala badbaadin. Sacadkii meel alla meeshay joogeen way isaga yimaadeen. Waxaan maqlayay Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana ciidan baa kasoo baxay. Sanguduud aagageedii kolley waa laysugu yimid. Nimankiina dee riigii waa kuwa qodanayo, already waaba biyo gaadheenoo biyihii waa kasoo fatahay. Kana noqon maayaan dee. Waxaan ku iri muddaa wadahadalkaasu kor iyo hoos ugu socday oo kuwanina waa diideen inay maqlaan, kuwanina waa diideen inay daayaan. Marka dee Ilaahu sahal amuuraha baanu leenahay.
Riigan ma
Waxay ka dhacay Baydhaba.
Riigan ma riigii reer Mahadee lalahaa gabadhu lahaydna badbaadiya mise waa riig kale oo qolodyaha Sacadka qoteen yihiin?
Waa isagii, waa isagii meesha laga qoday weeye meesha la isku haysto.
Mahad meesha.
Riigan marka ma reer Mahad baa iskale mise Mise riigoodii ay qoteen baaba lagu haystaa?
Maya. Maya. Sacadka maya.
Sacad baa qodaya. Oo ciidan.
Sacad baa qodaya, Sacad baa qodaya riigan meeshan ay ka qodayaan ee Sanguduud baa la yidhaahdaa. Haddii la qodo dee already waa la qodo, biyihiisi dee banaankuuba yimida. Riigaasi dee marka la dhammaystiro meeshu magaalay noqonaysaa, soo ma?
Oo iyagu riigga intii la qoday la dhameynayay ma faraha baroor ku haysteen?
Waxaan u malaynayaa
Tignika ciiddaa ka badan bay keeneen dee oo awood badan.
Ma riigga inta la dhameynayo dhan maxay qabanayeen? Riigga markii la bilaabay may tuuraan?
Maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? 3000 oo ciidana fadhiya.
War meesha riigga markii intaan la qodinba meesha waa la qabsaday.
Qabiil wax ka qaadi karaa. Haa, waa la qabsaday, ciidan baa la
Waa la qabsaday, ciidan baa la dhigay xoog badan. Dabadeedna riigii baa la qoday. Kuwan iminkayba ogaaday ayaanta dhaweyda gabadhu qaylinaysayba ogaadeen riigaba in la qoday uu diyaar u yahay oo uu diyaar yahay. Dabeedna wadahadal bay bilaabeen.
Marka xagee ku yaalla caqliga Gaalkacyo miyuu dhow yahay?
Sangaduud baa la yidhaahdaayo waxa la yidhi
Caqliga Miyaanay siyaasiyiin ahayn dee?
Google-ka geli hadda.
Siyaasadii meeday? Riiggan haka dulkaxaysa siyaasadii.
Meesha waxaa la yidhi Sanguduud weeye, waxayba dul saaran tahay meesha la yidhaahdo dekedii Garacad.
Wadada Garacad maaragtay loo maro.
Ah.
Waa wadada lafteeda.
Wadadii Garacad loo mari jiray bay gooyeen.
Wadada Garacad baa laga jaray.
Dusheedii.
Waxay rabaan wixii waa inaad
Ya caqli Cumar ma u sheergaraysiyo iraad iyagoo inaan ka warramo.
Cumar iyo markan iraad iyo waa habeenka offline weeyaane.
Habeenadan TikTok way ka maqan yihiin.
Wadadii loo mari lahaa.
Haddaan Cumar u sheer garayno, Cumarkeena wuxuu odhanayaa: ma idinkoo Ceergaabo ka soo qaxay oo meel hebla riig laga qotay baad annaga nala hadlay? Idinkaaba fitadiinii Buuhoodle ka muuqata.
Awalba dhulka iyagaa iska lahaa. Awalba iyagaa dhulka iska lahaa buu odhanaya.
Awalba iyaga iska lahaa buu odhanayaa.
Hadda Masagan baa hadda la hadlayay, Masagan now aan kula hadlay, la hadlayay Masagan now aan kula hadlay.
Intuu dhaho.
Nimankii Isaaqa ahaa Ceergaabo hadda dadkan wuxuu jiraa wax yar 20 kilomitir aan dhammayn buu jiraa. Masagan baa roob ka daay, dooxadii Masaganeed ee Ceergaabo ka hooseysaa roob ka daay, ilaa galbeedkii sidaa uga hooseeyey baa loo guuray iyo tiknikadiina la geeyey. Horay u socdeen iyaamahan oo dhan tiknikadan 3 bilood way socotay.
Horta ciidankaa sheegine, ninka ninka halkaa lagu dilay.
Inta waa lasoo gudabadee
Askarina waa sheegataa 90-gana wixii doontaa sheegaysaa, iska naga dhaad meesha waa TikTok.
Sirta ciidanka lama sheego, garaada. Eeg, sirta ciidanka horta ninka ya ninkaynu dilay inoo soo galay miyuu waa
Wala UK wax badan bay UK maadaama idinku qososho.
Ceerigaabaad ka soo yaacdeen haysaan sheegi sirta ciidanka ciidan baad haysaan.
Waryaa dhegeysta Dhegeysta. UK maadaama idinku qososhay wax badan bay ogtood, been baad sheegaysaan. Anigu UK qosolka
Waa laga yaaba maya waa laga yaabaa inaanu Yuusufow Muudgal Yuusufow Muudgal garaad.
Waxay kaga dhigtay sirta ciidanka ha sheegin marka runta la sheego.
Eeg, ninka inoo soo galaynu dilay Cali Cabdiyo, ma nin cabsan buu ahaa? Aniga Isaaq waxay ugu dhaheen wuu cabsanaaye, mise nin waalan buu ahaa? Maxay tolay qolada Maxamuud ee dambaskala boodka sameynaysay burxabaalka oo nina laga dilay nina laga dhaawacay oo la baaye nabadii baaye nabadii, iyagana video baa laga soo duubay. Arrimaha ma dul istaagtiin?
Sheegaya haddaba ninku roomada xaalade inagu meesha wayn ka sokeynay, Masagan wayn ka sokeynay, Masagan iyagaa joogay. Markaa horaa loo guuray Ceergaabo, dhinacaasa loo guuray. Degmada uu meesha ku ogaa wax gabdhuhu guriga ugu tegey. Markuu gabdhihii ugu tegey baa waxaa la yidhi, warba warrama nabad oo manfaqash oo heeradu waa kuma wuu weydiiyey. War waa isla inagii baa la yiri, waa nin la garanayo sarkaalka ciidamada ugu sarreeya, waana nin la qorina wuu wataa. Dabeedna war waa inagii oo waa laysu sheegay oo waxaa laysaga dhigay gabdhaha. Markaa telefoon hoos ka diray ninkii oo waxa weeye shaah baa loo kariyey. Dabeedna markiiba wiil lalayaa yimi. Dabeedna geedkaasoo kale buu fadhiistay, xabadaa laisku riday. Markaa kana wuxuu watay laba qasnadood, kaasuna laba qasnadood buu watay.
Oo ma sarkaal dhan baa isagoon is amxin keligii dhintay? Wallahi saraakiisha Isaaq waaba cajiib. Ma isagoo sarkaal ah isagoo nin kala dilin buu dhintaa?
Marka Maya dee inaad ugu dagaalamay, dabeedna meeshii baa labadii
Sarkaalka keliya inaad socday aan ciidan wadano muxuu ahaa noocan sarkaalnimada noocaasi ma baasha baad biyo yar inoogaga dartid.
Dadku
Waniyo TikTok dad miyir qaba.
Meeda caqliga ninku waa jira, ninku waa jira, caqliga ninku waa jira.
Bahasha horta dhegeysta. Anigu waxaan aqoon waxyaalaha
Ma caqliga saaxiib ninku waa jira, waa run.
Maya ninku waa jiraaye, laakiin waxa sida
Cali Cabdiyo.
UK.
anu mood baan gelaya, mood baan iska gelaya.
Oo caqliga balukaadina Cabdi Caliyo.
Haddaba eeg haddaba.
Ma inaad wixii faahfaahay ilaa hadda ma fahmin moogtay, macnaha hadalkaaga ma fahmin.
Wareere dhegeyso, nin sarkaal uu ahaa oo ciidan ah.
Haye.
Ma garat? Dabeedna ninkii waa la dilay. Hadalka maxaa wax si loo dilay waanu ka sheekeynaa iyo sidaas.
Yaane meeshan in lagu lumo ay isu wada eg tahay.
Ninku qaabkee u yimi meesha marka?
Maya Yuusuf horta dhegeyso.
Inaad itiqaad ku yimi Meesha yaa joogay marka hore dee iyagaa joogay baan ku
Meeshan in lagu lumo ay isu wada eg tahay, meeshaad ka timi iyo meesha aad timi aadan kala garanayn, dadkani ma fahmayaan.
Eeg meesha inaad marka hore iyagaa joogay, markii dambena inagaa joognaa. Fahan niyo haddeer maxaad lahay? Ha ka sheekeen waxyaalaha, ha ka sheekeen baad lahay, soo maa? Kan Yuusuf kale yaa ma bahrarsamaa munaafaqadiis maxay ahayd?
Alla sida u gartay waan ka helay.
Waa shakiyey ilaa waa udhaas ma garanayo hadduu bahrarsama yahay.
Wallahi waan fahamsan waa laandheera, laakiin ha ku fogaani, ha ku fogaani.
Cali Cabdi garaad.
Ya Dadka dee eeg, waan soo saaraa Dhulbahantaha daacadda iyo waan soo saaraa iyo Dhulbahantaha daacadda ahayn iska waxa weeye.
Caqliga idin sarkaal oo keligii soconay weligay baa
Waxa weeye Dhulbahanta dhexdiisa ka hadla. Eeg, dhalinyaradu waxay u kala badan tahay niman xag sare ka hadla iyo kuwa xagga hoose ka hadla. Bay u kala bay kala yihiin.
Xagga hoose oo xaggee ka hadlaan marka? Meesha hoose hadda hadla.
Dee meelaha cagahooda ka hadla.
Waryaa xaggaad ka hadashaa ee hoose?
Cagahooda ka hadla.
Ninku xagga hoose ka hadla.
Taasaa edab daraa.
Yo.
Or ma dad meel hoose ka hadlaa jira marka?
Abal waraba rag iyo dumar.
Nabad walaale.
Wey arrintan ninkan dhintay.
Caqli waxa u dhigta UK baa garanaysa.
Haa, horta ninkan Xirsi baa adeer u ah oo walaalkiis baa dhalay.
Walle.
Wale.
Ku soco, ku soco.
Ninka dhintay waa kuba dee ah.
Haa walaal.
Inaad balmuudgal waa laguu sheegaya.
Waa kuwan leeyahay.
Horta bal qofku hadalku ha ka soo dhammaada, inaad dalqad ha uga hortegin.
Ninku hadduu dhintay markaa ma la aasay un adigu? Muhiimaddu waa intaas.
Waxaanu aasaynaa maye, beydkiisii baanu wasnay, ilaa hadda saf baanu ugu jirnaa muudgal. Waxaanu aasaynaa.
Anaaba hadda saaran, anaaba hadda saaran, anaaba hadda saaran.
Muudgal.
Warri abraara.
Maxay saaran yihiin wax?
Waar muudgal.
Way qodho loo taaga weeye.
Waar muudgal, hooyada wase muudgal. Ma aasay ku tahay, maxaa loo aasaya? Waaba noo dhintay. Ku soco, ku soco.
Waxaan weydiiyo ma tagaan in qodho taaga weeye.
Waar hooyada war muudgal de, muudgal inaadeer kuma caayi karna, orod naga tag, muudku cay baad rabtaaye. Hooyadaa dhalida dhaliga ka wasa. Ku soco, ku soco.
Ninkani wuu soo baxay, waa nin horta Xirsi baa adeer u ah.
Haye.
Dabadeedna waa askartan meesha deegaanka joogta.
Haye.
Dabadeedna ninkani wuu soo lugeeyey.
Haye.
Markuu soo lugeeyeyna wuxuu yidhi huwan baan raaraadinaya, intuu marka hore dariiqa kusoo lugeeyey.
Isagoo qurigiisii watuu soo lugeeyey.
Isagoo qorigiisii wata.
Malag baa wade, malag baa wade.
Garbahana darajadiisii ugu dhegan tahay weliba ha ka tegin.
Waana sarkaal wuxuu ahaa xidigliya, waxaas kuwii hadda lagu soo tababaray weeye. Itoobiya Muuse Bixi u qaadi jiray, ma garata?
Haa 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 haa.
Kii Itoobiya laga keenay Muuse Bixi Itoobiya geeyey weeye.
Dabadeedna waa iska soo dhaqaaqay.
Dabeedna uu iska soo dhaqaaqay, dabadeedna reero iyo waxbuu soo maray, reer Warsangeliyo iyo reero kaluu soo maray, wuu iska soo lugeeyey, dabeedna ciidanku afka uga soo galay, ma garata?
Waa gartay.
Ciidankuna dee way bartiisay ku aamusan yihiin, kamay suginba waxba, ciduu ahaa xitaa mayba garanayn.
Inaa lilaahi, afkay u geliyeen.
Haa, qorigiina way ka qaateen.
Waa gartay.
Meydkiina way fogeeyeen oo meel halkaasay ku tuureen iyagoo dhow.
Waa iska fogeeyeen.
Haa, waa tii lasoo qaaday.
Haye.
Waa tii lasoo
Cali Harti baa
Dabadeedna markaasay Warsangeligii mid ka dileen iyaguna miya?
Nin Warsangeliya oo Cali Samatar adeerkii Laxmiya abii la dhashay. Oo ninka la dilay Cali Samatar baa adeer u ah.
La dhashay. Inaa lilaah, ilaah kuu naxariisto.
Cali Samatar miyaa aragteen oo tacsiyadaynaya?
Maya.
Iyo dhaawac midna waa dhaawac UK dee.
Haa, Cali Samatar in adeerkii Laxmiya weeye.
Weliba bur bay duwanayeen caqliga, bur bay duwanayeen, burka dambe iskale boodka la dhaho maartay adu ma taqaanide.
Meeshay ku meeshay joogeen ma garanaysaa? Adu meeshay joogeen ma garanaysaa?
Wareer islaantaan iska riday, war waa idin salaamay dhammaan.
Meeshay ku dileen waxa weeye Ceergaabo maaragtay.
Kaa qaaday soo
Waraada Cali Cabdiyow, gabadhan UK iyadaa reer Ceerigaabo ah, adigu Sool baa degantahay, bal muudgal.
Ceergaabo maaragtay. Amba waa la aqaan.
Inaadeer Sool baa degantahay, muudka gal.
Idaacadan duryamaysa uun wareer.
Waa meesha waa mid joogi jiray Ceergaabo.
Ilaa caddan yar ee labada betirig la niiqle maxay ahayd hadda? Inkaar bay ku dhacday.
Libaax lagadna hadeeruu soo lugaynayaa oo intuu soo yidhahdaa daba.
Kuwa kale waa
War orod naga tag sarkhadaada, orod. War haddii aan nugu soo qabanina maxaa idin helay?
Caqliga ka xoroowey.
Wikipedia qof walba ma soo qabanaysa waa
Bal
Inaadeer ha nugu soo qabanina dadkan waalan.
Inaad caqliga ka xoroowin yara dhegeysto. Horta nimanka ninkan la dilay waa kuwa kan oo kale, kan TikToka soo galay. Nimankana dhibaatay qabaan markay qayilaan oo cabaar murqaamaan, hadday TikTok tahayna qol kale iska gelayaan.
Waa garanaya maabwaankiiba inaadeer.
Alla waa abwaankii, abwaankii.
Inaadeer salaan sare, salaan sare inaadeer.
Inaadeer waa idin salaamay. Marka caawa wallahi waa qoslay. Horta xaraabaa tihiin, dadkiina dad loo baahan yahay baa tihiin, moogtahay, hoostaasaan idinka dhegeysta. Mar waxaan ku qoslay sarkaalkani maa maxay aan cidi la socon, marna waxaan ku qoslay waxyaabo badan oo ah qosol meedhan oo ah. Marka mar dhoweyd baa qofta la yidhaahdo UK waxay ka sheekaysay, moogtahay, Dhulbahantuhu istaraatiijiyad ma laho. Markaasaa yidhi wallaahi warar kama haysid maamulkeenu ee sida uu u soconayo iyo xawliga uu ku soconayo. Wartaa kama ay hadal inuu dadku siyaasadeena isla fahmin. Hadda dad baa waxay u qabaan ma jirteen maxayan u ogolayn Muqooyi Bari. Dad baa waxay u qabaan lacag bay ku waayayaan, hanti bay ku waayayaan, waxbay ku waayayaan, waxba ku waayi maayaan. Waxa ay u rabaan waxa weeye haddii Dhulbahante maamul helo, dowladda federaalka kursiga aad ku leedihiin baa ku waayi doontaan. Dadku waa inuu meel dheer ka fahmaa. Meeshana yidhaahdo hadda Kismaayo waxa Ugaadeenka gacanta loogu geliyey maadaama ay Mareexaan kursiga ee Jubbaland ay haystaan, dowladda federaalka ah kursigaa ma yeelan doontaan. Marka siyaasad la yidhaahdaa jirta, istaraatiijiyad fog oo ummaddu haddaad waxaa weydo waxaasoo aad heli jirtay baad waayeysaa ah.
Marka hadda dadkan waqooyi bari ma jirta waxay ku waayaan baa iska yar. Maamul goboleedkoodu waa u buuxaa, dekedoodii waa haystaan, airportkoodii waa haystaan. Aroortii bayna dadkan ay meesha iskaga biilaan ee meesha iska hoganaya ee awrta ah ee garowga hoganaya lacagta la siiyo.